Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo qadiyadeeda taageero hor leh uga heshay dalal ku yaala qaaradda Afrika iyo caalamka. Guddiga doorashooyinka oo shaaciyey natiijada hordhaca ah ee diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Kenya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roona warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Sida daawadayaal warkaba ku maqlayseen, Somaliland ayaa kasbatay saaxiibo cusub oo ka mid ah dalalka qaaradda Afrika iyo dunida dacaladeeda ah, kadib markii ay sanadkii 2020-ka samaysay dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo aanay filaynin madaxda dalka Soomaaliya ee sida weyn uga soo horjeeda qadiyadda Somaliland. Sidaana waxaa labada aqal ee baarlamanka Somaliland u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee 2021-ka u jeedinayay.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay nabadgelyo, iskaashi iyo waxwadaqabsi caalamka oo dhan iyo deriskaba. 30kii sane u dambeeyey, fagaaro kastoo aynu tagniyo dowlad kastoo loo hadalaa waxay nagu xujeynayeen ama ay nagu gudbayeen xaalkiinu waa xaal Afrika ah. Midowda Afrika iyo Afrika ayaa annaga nooga faradhudhuman qaaraddaa tagtaaba, ama daacada ka ahaato ama gar ha ahaatee, muddaa taa lanagu horjoogo. Saa darteed waxaanu qaadnay jidka ah in Afrika laga howlgalo. Deetana sanadkii u dambeeyey xoog badan baanu saaray Afrika sidaynu ugu yeelan lahayn saaxiibo cusub. Waxaanu ku guursanay inaanu dhammaan dowladaha Afrika horta waraaq qoraala oo u sharxaysa Somaliland waxay doonayso iyo inay xaq u leedahay ay ku caddahay inaanu u diray dhammaan madaxweynayaasha geeska Afrika meela joogaanba dhammaantoodna ay heleen. Waxaa nagaga soo noqday in naga aamusta waa jirtaa, in badan badan ayaa naga soo weydiisay macluumaad intaa ka badan oo u baahatay tafsiir badan in loo soo gudbiyo. Saaxiibbo ku qancay ama horey ogaa inay Somaliland xaq u leedahay aqoonsiga dowladoodana aanay ahayn goos iyo waxay ku fadhidana in badanoo ogeydna taageeraynu ka helay. Walaalayaal, waa ogeydeen marka aynu safar u baxnaba colaadda Xamar ka bilaabata, taa dib baan kaga hadli doonaa. Afrikada aynu xudxudanaynay ama aynu u warramaynay waxaynu xoog saaray waxay ku soo dhammaatay oo Afrikada ku riixdaa mar walba idinkiiyo Soomaalida hadla. Waxaan ku dhahaa gar ma aha nintiisiiba u taag waayo, tashan waaye oo isaga tiisii foodo tahay, dee hanagu xidhina idinba kan caal weyde. Way noqotay qasab in lala hadlo. Wada hadalladii innaga iyo Xamar naga dhexeeyey muddo taagnaa baanu dib bilownay. Wadahadalladaas waxay ku dhammaadeen halka maray waa ka degsantii. Waxaa warihii noqday oo weliba qolada Xamar ay doorteen, annana aanu ku raacnay oo naan diidanay marka horena in Jabuuti lagu qabto fagaara lagu hadlayo. Shirkaa waxaa waday Maraykanka.
Oo weli dedejinayay shirkaa. Qolada Jabuuti waxay ka ahaayeen gogashay dhigeen, jeerkana way hayeen. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuutiba inay si dhexdhexaadnimo ah oo waayo-aragnimo shirkaa ku hogaamiyeen oo aanay cidna dhinaca saarin, ee nin waliba fagaaraha wixii u la yimid ay si wacan meel isku cabiri karo lagala dhegeysan karaa ay u dhigeen. Wixii ka dhacay iyo siduu ahaa idinku celin maayo oo goobjoog u ahayd. Waxaa ku xigtay muddo yar kadib in Kenya madaxweynahoodu uu ina marti qaaday, iyadana wixiina dhex maray iyo wixii ka soo baxay iyo communique-ga u haysaanoo idinku celin maayo. Taa waxaan u sheegayaa, waxaa ka horreysay Guinea oonu sanadkii hore tagnay oo si wacan oo taatu lamida ah oo ka dhargsan aqoonta Somaliland dhibaateeda inaynu idan tagnay. Haddaba walaalayaal, waxaynu wada ognahay oo inaan isu sheegayn iminka, laakiin u baahan inaynu isxusuusino, marka ay Soomaaliya maqasho Somaliland dal baa casumay ama dal ay leedahay meelu sheegatay, waxaa la yaab leh cadaawadda iyo naca iyo tallaabooyinka ay qaatay iska jira xoorkaa. Waxaan isqabanayn marka ay hadlayaan, ay dood keenayaan, 30-kaa sanood caalamka dhegaysanayo, waxay ummadda u sheegaan Soomaali ma kala maaranto, walaalayaal waanu idiin baahannahay, dad isku mid aynu nahay. Waxaan idin weydiinayaa, ninka bilge ku ogolaan waayey, xaashaa nin leh lilibi kaa xasiyey xumi waa yaab. Nin baa ku sooriyeeyey, nin baa ku kalaameeyey, dowlad baa hadday walaalnimadu jirto ay Xamar ragga ka taliyaa sheegayaan, ninka walaalkaa kalaameeya ee sharfaa adigana uu ku sharfay inaad u mahadnaqdaabay ahayd. Laakiin waxaynu ognahay wixii dhacay, ninka Somaliland karaameeya ama wax la qabta inuu yidhaah waan kula dagaalamaya oo cadaawad baan ka xigaa Somaliland. Waxaan leeyahay warkaa iyo coladaas kuma dhacayo dowladaha ina karaameeye, wuxuu ku dhacayaa waa innaga dadka waxaa loo quuraya.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay ka soo horjeedo qawaaniinta u taalla oo saamaxaysa in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, waxaanu yidhi:
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay ku dhisan tahay oo mabaadi'da koowaad tiirarkaas siday laynoo sheegay inay ixtiraamaan xuquuqda bini aadmiga, inay ixtiraamaan aaya ka tashiga ummadeed. Somaliland waxay tirsanaysaa markay eegto 30-kii sanada u dambeeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa siday isaga indhatirayso qadiyadda Somaliland oy gun iyo baar og tahay xeerkeeda iyo waxay ku dhisan tahay. Somaliland waxay u aragtaa in ay ka gudbayso oo aanay ku dhaqaynin Somaliland sharcigii loo aasaasay oy garabarayso. Waayo Somaliland, shacabka Somaliland waxay qaatay markii ay duntay dowladdii midnimo qaran lagu heshiiyey 60-kii, ay labadii dowladood ee xortaa ku kulmeen, markay duntay Somaliland iyadoo isu dhan masiirkeeda inay gooni dowladda u dhisanto oo 60-kii soo celiso 18-kii May 1991-kii. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa way og tahay, xeerkii hore lagu midoobana way og tahay, Somaliland waxay histo tahayna way og tahay, iyadii Afrikiba muran kama jira inaynay oo waa la wada ogaya Somaliland inaan ahayn dal goosanaya oo dalka go'aya. Horey u dhacday taasoo kale. Senegal iyo Mali way kala baxeen, Gambia iyo Senegal way kala baxeen, Masar iyo Suuriya way kala baxeen. Sababta Somaliland ay indhaha uga qarsanaysa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xubnaheedu ee la odhan idinku heshiiya, maanta waan weydiinaynaa ninka matala Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, James Swan, ee jooga Xamar, halkuu ileeyahay la midoo heshiiya, isagaa maamula ma isagaa la heshiiya? Yaa maamulaha la heshiiya? 30 sannadood cid maamusho male meeshuu leeyahay cid la heshiiya.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Natiijadan ayaa sheegaysa tirooyinka muwaadiniinta isdiiwaangelisay sannadaha 2020-ka ilaa 21-ka iyo sidoo kale kaadhka ansaxa ah ee codbixiyayaasha la siin doono. Sida ay sheegeen komishanka doorashooyinka, xogtan ayaa si rasmi ah loogu gudbiyey asxaabta qaranka, hay'adaha kale ee ay khusayso iyo daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland. Xogtan ay shaaciyeen komishanka doorashooyinka ayaa lagu soo bandhigay shax lagu muujinayo tirada guud ee kaadharka loo qaybiyey gobol kasta sanadkan 2021-ka, tirada dadka isdiiwaangeliyey, tirada ansaxa ah, tirada kaadharka laba jeer iyo wax ka badan la qaatay iyo tirada kaadharka soo noqday ee diiwaangelintii hore ee dalka laga qabtay sanadkii 2016-kii. Waxaana ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka qaranka.
Kaga dhawaaqno tirada dadkii isdiiwaangeliyey diiwaangelintii inoo soo bilaabantay 29-kii Noofembar ee dhammaatay 13-kii January sanadkan. 29-kii Noofembar 2020 bay bilaabantay, 13-kii January 2021-na way naga dhammaatay. Marka halkan waxaan doonayaa inaan guud ahaan sheego gobol walba tirada iska diiwaangelisay diiwaangelintan, diiwaangelinta ansaxa noqotay, inta ku celcelisay ee ay ka gubatay. Marka hadee jeer gobolladu waxay u kala horeeyaan sida alphabetical order, A B C sida isugu xigaan. Marka haddii aan ku horeeyo gobolka Awdal, gobolka Awdal guud ahaan waxaa iska diiwaangeliyey 54,374 qof. Tirada codadkoodu ansaxa noqdeen ama tirada ay diiwaangelintoodu ansaxa noqotay waxa weeyaan 52,732. Tirada dadka ku celceliyey ee duplicate-ka noqday ee uu ka gubtay diiwaangelintu ka gubatay gobolka Awdal waxa weeyaan 1,642. Gobolka Awdal haddaba kaadharka berigii hore aan la qaadan ee ku soo noqday commissionka ee commissionku uu hayay ilaa muddadii ee imika dib loo qaybin doono waxa weeyaan dadka tiradoodu dhan tahay 43,832 kaadh oo berigii hore ka soo noqday 2016-kii ayaa hadda lagu dari doonaa oo lala qaybin doonaa diiwaangelintan cusub. Totalka kaadhka aan ka qaybinayno gobolka Awdal markan guud ahaan waxa weeyaan 96,564 oo liiska dadka hadhow codayn doonaa kan iminka aan sheegayna maaha, iminkana waa dadkii isdiiwaangeliyey. Liiska hadhow dadka codayn doonaa wuxuu ka iman doonaa marka kaadhka iminka aan qaybino, kaadh badan baa soo hadhaya. Kaadhkaa soo hadhaya waxaa laga jarayaa total intii isdiiwaangelisay, marka inta soo hadhay baa noqonaysa inta xaqa u leh inay codayso. Waay gobolka Maroodi Jeex tirada guud ahaan diiwaangelintan hadda isdiiwaangelisay waxa weeyaan 188,268. Tirada ansaxday waxa weeyaan 186,421. Tirada duplicate-ka ah ee ku celceliyey uu ka gubtay kaadhku waxa weeyaan 1,847. Kaadharhka berigii hore 2016-kii diiwaangelintii dhacday la qaadan waayey ee soo xarooday ee imika dib loo qaybinaya waxa weeyaan gobolka Maroodi Jeex 63,325. Wadarta guud ee kaadharhka markan commissionku qaybinayo gobolka Maroodi Jeex waxa weeyaan 249,746 kaadh. Gobolka Saaxil oo ah gobolkan aynu joogno, gobolka Saaxil tirada guud ee iska diiwaangelisay waxa weeyaan 38,679. Tirada ansaxday ee gobolkaas waxa weeyaan 37,765 oo kaadharhkoogii hadda la wadaa. Total duplicate waxa weeyaan waa inta ku celcelisay ee diiwaangelintoodii ka gubatay waa 914 qof.
Kaadhadhka codbixinta ka soo noqday 2016-kii diiwaangelintii dhacday gobolka Saaxil waxa weeyaan 18,013. 18,013 kaadh baa ka soo noqday diiwaangelintii 2016-ka oo hadda dib loo qaybin doono. Marka la isku wada geeyo dhammaan kaadhadhka hadda diiwaangelintan ka soo baxay iyo kuwii berigaa hore ka soo hadhayba, gobolka Saaxil waxaa laga qaybin doonaa 55,778 kaadh. Gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer tirada guud ee isdiiwaangelisay diiwaangelintan hadda waxa weeyaan 72,998. Inta ansaxday waxa weeyaan 69,445. Inta lagu celceliyey ama duplicate-ka noqotay ee kaarhka ka gubtay waa 3,553. 2016-kii kaadhadhka codbixiyayaasha ee la soo celiyey waxa weeyaan tiradoodu 31,063. 31,063 kaadh ayaa la soo celiyey 2016-kii oo hadda dib loo qaybin doona. Guud ahaan kaadhadhka gobolka Togdheer laga qaybinayo imika waxa weeyaan 100,508. 100,508 kaadh oo iskugu jira kuwii 2016-kii ka soo noqday iyo kuwa hadda diiwaangelintan cusub ka soo baxay ayaa laga qaybin doonaa gobolka Togdheer. Gobolka Sool. Gobolka Sool waxaa iska diiwaangeliyey diiwaangelintan hadda 45,181. 45,181. Waxaa diiwaangelinta ansax noqotay total valid registrants waxa weeyaan 43,320. 43,320 ayaa ansax noqday. Tirada duplicate-ka ah ama ku celceliyey kadibna uu ka gubtay waa 1,861. Kaadhadhka codbixiyaasha ee 2016-kii la soo celiyey ee hadda dib loo qaybinaya waa 7,331. Guud ahaan kaadhadhka laga qaybinayo gobolka Sool waa 50,651 kaadh. Ugu dambeyn, gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa iska diiwaangeliyey diiwaangelintan hadda 35,871. Waxaa codadkoogu ansaxeen 35,008 qof ayay diiwaangelintoodu aan idhaahdee ayay ansax noqotay. Waxaa duplicate ah oo ku celceliyey islamarkaana uu ka khasaaray cod diiwaangelintaasi waa 863 isdiiwaangeliye. Totalka ama kaadhadhka codbixiyaasha ee 2016-kii la soo celiyey hadda dib loo qaybinaya waxa weeyaan 5,494 kaadh oo berigaa soo noqday ayaa hadda dib loo qaybin doonaa. Wadarta guud ee kaadhadhka sanadkan 2021-ka laga qaybin doono gobolka Sanaag waa 40,502. Haddii aan si guud u sheego wadarta guud ee waddanka oo dhan, guud ahaan waddanka oo dhan waxaa iska diiwaangeliyey diiwaangelintan dambe 435,371 qof. Marka loo eego tii berigii hore, runtii aad ayay u fiican tahay. Waxa diiwaangelinta ansaxa waxa weeyaan wadarta diiwaangelinta ansaxa waa 424,691. Inta duplicate-ka ah ee lagu celceliyey kadibna markaa qofkii ka gubtay waxa weeyaan 10,679. 10,679-kaasi maaha uun qof laba jeer ku celceliyay, dadka qaar baa saddex jeer iyo afar jeer intay isdiiwaangeliyeen markaa ay dhacayso in aan qofkaa la siin kaadh uu ka codeeyo. Kaadhadhka soo noqday guud ahaan waddankoo dhan 2016-kii wadartoodu waxa weeyaan 169 iyo 58 kaadh. 169,058 kaadh ayaa soo noqday diiwaangelintii kaadh qaybintii diiwaangelinta 2016-ka. Totalka kaadhka aynu qaybinayna markaa waddanka oo dhan sanadkan ama markan waxa weeyaan 593,749 kaadh ayaynu qaybinaynaa. Marka Haddii Ilaahay idhaahdo. Marka faahfaahinta dheeraadka ku saabsan degmo walba iyo goob walba, kolleyba ayaamahan soo socda degmo walba imika waad ka heli kartaan, waayo wakhtigaa inagu dheeraanaya haddii aynu degmo walba haddana sii galno. Marka waxaan rajaynayaa in axsaabtuna way hayaan degmooyinka iyo intii iska diiwaangelisay, goobahana ayaamaha soo socda iyadana waa la heli doonaa haddii la idhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa guud ahaan kaadharkaa la qaybinaya ee 593,749-ka ah in markan aynu ku dadaalno inaynu badankeeda qaadano. Had jeer waxaan arkay energy badan baa la geliyaa dadka diiwaangelintooda iyo soo guritaankooga iyo waxooga, laakiin markay noqoto kaadh qaadashada waa laga wada caajistaa, waayo marka hore energy badan lagu bixinaya. Dadkana wacyigelin ku filan baanu siin doonaa, oo maanta waa la bilaabay wacyigelintii. Goob walba wacyigelintu way ka hirgeli doontaa haddii la idhaahdo. Bulshada guud aad bay runtii uga qayb qaataan wacyigelinta. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiintuna inay sidoo kale uga qayb qaataan oo ay dadka wacyigeliyaan. Aad baad umahadsan.